Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Salaan ka bacdi, waan salaamayaa akhyaarta TV-ga, ummadda TV-yada, ummadda islaamkana meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Ilaahay baa mahadle, Ramadaantii nabadqab inagu gaadhsiiyaan kusoo soonnay, iminkana Shuwaal bin ku jirna, Allah inaga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, shirkaygan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeedu halka uu ku jiro. Siiba aniga beesha reer waqooyi aan afkooda ku hadlaayo, siiba beelaha aan dowladda federaalka cidi kaga jirin, xildhibaano ku lahayn, wasiire ku lahayn, shaqaale hoosaad ku lahayn, agaasimayaal ku lahayn, dadkaasoo dad Soomaaliyeed ah oo tiro badan, halka ay reeraha qaarna u haystaan jifi jifi iyo laba ilmaadeera, qaarkoodna aanay, oo 13 xildhibaan iyo 8 xildhibaan bay qaar leeyihin, qaarna waxba male, waa zero. Hawshaa kolley cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed nasteexadeeda danaynaysa waa dareemaysaa culayskay leedahay iyo dhibtay leedahay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed, markaan reer waqooyiga ka hadlo, reero badan baa bilaa xildhibaana, bushishinada dowladduna waa badan yihiin. Qolada waqooyiga markaan u laabto ama reer Sheekh Isxaaq u laabto, qolada Isaaqa la yidhaahdo, waa 8 reer, afar un baa xildhibaan haysta, afar wax ma haystaan, hal reer baa xildhibaan ka haysta. Qaar 13 bay haystaan, qaar 8 bay haystaan, qaar 9 bay haystaan, qaar la simanna waxba ma hayaan. Kuwaa aan waxba hayni wasiire male, agaasimayaal male, safiire male, scholarship ma helaan, shaqaale hoosaad ma helaan. Waa cadaalad darro miyo culayskeeday leedahay. Halkaa qaran Soomaaliyeed baanu u taaganahay, midnimaan rabnaa, in dowlad Soomaaliyeed la dhisaan rabnaa, diyaar baanu nahay. Halgan badan baan soo marnay, in badan baanu miidiyaha iyo saxaafadaha ka hadlayno nidhi qaranka hagardaamadaha laga daayo. Dadkaa waxaad moodaa haddana xildhibaanada leh ee dowladda bushishin walba ku jira inaanay daacad ka ahayn. Waayo waxaad arkaysaa oo in badan dhacday, waxay ahayd nimanka dowladda ku metelaya inay dowladdiina gacan ku hayaan, reerkiina gacan ku hayaan, laakiin waxaad moodaa inaan reerkiina gacan ugu jirin, dowladdiina ay madaxun dhuumasho dhabarku muuqda ay yihiin. Waxay ahayd inay qarannimadii Soomaaliyeed isu keenaan oo midnimada ka shaqeeyaan oo dadkii keenaan oo dadkii u gacan haadiyaan oo dadkii u baaqaan oo ay midnimo taam gasha ay muujiyaan oo qaranka ay dhinacooda qabtaan. Waxaa dhacda qofka yimaada ama waqooyi ka yimaada in la yidhahdo muxuu doonaya, hala mastaafuriyo. Anigu suldaan baan ahay, ma ahi ragga boombalada ee halkan koofiyadda loogu geliyey. Sanad iyo 6 bilood baan kaarhkaa raadinayay oo wasaaradda kullaba noqonayay oo laygu lahaa xildhibaan soo kaxayso, oo xildhibaanadiina i diideen. Markii dambe ee ay qaar ii saxeexeen warqaddii lay saxeexayna, iyagiibaa dacwad laga yidhi yaa idinku yidhi u saxeexa, yaa ninkan ma idinkaa keenay, dadka idinkaa keenaya waqooyi, dadka idinkaa ka soo wada, oo lagu yidhi kuraasiyadiina waa waayeysaan haddaanu xildhibaano kale kuraasiyadiina idinka siin weyno, waa ballan inoo taala. Taasina waa nasiib daro. Waxaan leeyahay qodobka labaad, doorashada niman gaarabaa isku haysta, nin waliba niman buu guddigu jeebkiisa kala soo baxayaadoo wataa, dadkii uma dhex aha, uma sinna. Waxa weeyaan ummaddii ay Soomaaliyeed ee xaqa u lahayd lama siinayo, waa nin waliba afar isaga metelu wataa. Laba waxaa la yidhi xaqdarre ku heshiisay xaqay ku coloobaan. Dowladdu nimankaa ha ka faramaroojiso, Cid ma metelaan, cid ma quseeyaan, nin waliba antaris gaar uu leeyahay. Dowladdu waxa qaybso, hadday commissionka tahay iyo hadday xildhibaanada tahay iyo hadday waxa weeyaan bushishinada kale tahay, dowladdan hawshaa u daba fadhinaa, waayo hawshaasi wakti dheer bay soo jiitamaysa. Inay wax qaybiyaan oo saami qaybsi sameeyaan iyagu hadday ummaddii metelaan waa ku guuldaraysteen. Dadka halkaa fadhiya ee albaabadooda hoosta ka xidhan yihiin, albaabadooda hoosta ka xidhan yihiin ee waxa laga filayey ka baaqday, dadkaasi fuurkoodu intuu leegyahay, maxay dal meteri karaan? Maxay ummad isu keeni karaan? Maxay qaran dhisi karaan? Qof magaalada soo galay oo xil doonaya ama shaqo taga ayay leeyihiin, muxuu waddanka u yimi? Hala mastaafuriye. Dadka maxaa laga filaya? Waa su-aal Soomaali bay u taallaa. Ta labaad, anu waxaan keenay 20 ardaya oo eeda oo scholarship baan keenay. Hal qof lama helin, hal qof. Inan baa buuxbuuxisay, way heshay, inana wuu iibsaday. 18kii kale waqooyi bay ku laabteen. Waxbarasho ma helo, caafimaad ma helo, scholarship ma helo, shaqaale hoosaad ma helo, dowladda waxba kuma lihin. Odayaal boombala ah baa la samaystay oo halkaa joogo, nin jeebka ugu jira. Weli inay maalin hadlaan oo yidhahdaan qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada Soomaaliyeed ay ka hadlaan ha sugin, waa fadlan ku shubo. Halka ay ka cakiran tahay ee ay ka dhaqaaqi la'dahay waa raar cadaalad darro ah baa jira. Waxaa jiri jirtay hal baa la odhan jiray caweer baa la odhan jiray. Anigu waxaan ugu magac daray caweertii cadaalad darrada. Waxaa la safeeriyada say marin jirtay, dhurwaa baa eegtay, waa ku jiifsatay. Intuu is yidhi adashan hilba u doonatay, dhurwaagii calacal buu ka kaco, wuxuu yidhi cawo badanaa nina caweer ka toosto cidladiisa iska mara. Nin walba wuxuu cadaalad darradaa faraha kula jiro maalinta xilka ila waa wareegta qoorta laga soo qabto cabaad ka kacaya. Waxaan leeyahay intaan waa idinku beryin ummaddan jiheeya oo bal cadaalad la yimaada. Waa laydin aaminay, xil baa laydiin dhiibay, waa laydin maamuusay, karaamiya sharaf baa laydin yeelay. Dadka waxba ma dheeridin, aqoon ma dheeridin, nasab ma dheeridin, karaamo waxaa ku leedihiin maamuuska xilka laydiin dhiibtay ee layidhi ummadda Soomaaliyeed matela. Waxaan idin farayaa inaad ka faa'iideysaan ummadda Soomaaliyeedna u faa'iideysaan, ummadda aad mateshaanna u faa'iideysaan. Xaqdarraha u qaadina, xaqa ilaaliya. War waktigii asxaabaha, muhaajiriintii, ansaartii gogashay u xaadheen, gogashay uga kaceen, beerahoodii bay qayb siiyeen, gabdhahoodii bay u fureen. Waar dadka gobolka jooga ee ummadda Soomaaliyeed metelaya, waar dadka soo gelaya ee xildoonka ah ama qarandoonka ah, waar ha la soo dhoweeyo, albaabada ha laga furo. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dowladdu inay wax qaybiso, oo haddii dadkani heshiin waayey oo wax qaybsan waayey, iyadu ay saami qaybsi samayso. Dowladda taasaan ka codsanayna oo ay cadaalad la timaado oo ay noqoto dowladdii u horreysay ee cadaalad jeexda. Dadku waa kala badsan karaa, laa baas, waa kala badsan karaa. Ha, dadku Ilaahay uunbaa sidiq waaxid dadka sibiq wax u qaybin karaa, laakiin ma aha in ummad dhan oo reero guuda ay dowladda dibadda ka joogaan oo gacmaha laabnaadaan oo xafiis dowladdu leedahay ay tegi kari waayaan, oo kaadhkayga anu oday lolahay ha lay bedelo sanad iyo 2 bilood aan la meeraysanayay, oo markii dambe lay saxeexay gabadh ii saxeexay lagu yidhi afcad loogu yidhi kursigaagaanu kaa qaadayna. Baashu halkaasay maraysaa. Haddaan la qaban oo hawshaa wax laga qaban, dowladdu federaalka, madaxda dowladdu hawshaan u sheegaya waa run, hadalkaygu riyo maahe, waa run. Waxaa laga qabto haddii qaran Soomaaliyeed la doonayo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.